Shuqul kuma lihid, adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid. You're not fucking ciyaal Xamar. Meelkaa deeqday ma laha. Mi maqlay ilka badanay talentigan iyo soo jiidashadan? War aniga one interview a history noqonayo. Interview wariyeeroo cataa u imaaday, interview uu iga qaado, a adduunka dhan qabsanayo.
Nahaada fanku maana ahayd kii aad u tagta Denmark markii Minneapolis wax kaa duuba aad weyday ee Cabdisalaam Jiimisi dhiiga kuu dhiibay ee uu ku yidhi markaa teembadaa ciyaarteeda keenta wax kaa duubaya. Cabdisalaam Jiimi maanta uu nool yahay. Yaa qoftii u duushay yaa toley, yaa toley, qofkii imaan adiga ahayn ee fanka Denmark u tagay ee fanka tolu raadsada adiga ma ahayn miya? Fanaanad kale ahayd. War fanka xaal baan siinaya, wixii fana waxba kaa odhan maaya adiga, wallaahi bilaahi qurux fankan xaal siinaya, fanow xaal qaado.
Qamar Suugaani, yes or no?
No, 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 no.
Qurux ku dhiigle, yes or no?
Iyo kow ka siinaa macnaha no.
Digaan iska hoos keenaya inta ku kaba siinaya waxaa
Ay qurux ku dhiigla idhaadada yuu dilaa marka.
Dadku dilaa miyaa ninkaas?
Ay ku dhiiglaba hadaa maqla dilaa oo aqaana aan dil marabi aan maskiinta waa
Qurux ku dhiigle ma ka sababtaa, ma garanaysaa?
Maya.
Wallahi.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay Habboon Qamar Suugaani bahal qaniye ah bay ku dhegtay. Halkanna ilka badanay iyo adduunyo iyo Farxiyo Kaba Yare. Haddii ay damacdo qof inay maagto waa sidan oo kale, caadi maaha. Laakiin abeesada shuuqda iyo abeesada aamusantee daran, say dadku waxay yidhaahdeen, tan aamusan, bimacnaa Hodan Cabdiraxmaan waa aamusan tahay, sidaa daraaddeed waxaa daran Farxiyo Kabayare. Gabar kale oo aanan garanayn oo iyadana Hodan Cabdiraxmaan walaasheed weeye baa la yidhi, laakiin ma aqaan, oo iyaduna Farxiyo Kaba Yarena laftigeedu way ka hadashay, iyaduna karbaashaysa Farxiyo Kaba Yare. Marka koowaad Habboon.
Qamar Suugaani, yes or no?
No, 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 no.
Qurux ku dhiigle, yes or no?
Iyo kow ka siinaa macnaha no.
Digaan iska hoos keenaya inta ku kaba siinaya waxaa
Ay qurux ku dhiigla idhaadada yuu dilaa marka.
Dadku dilaa miyaa ninkaas?
Ay ku dhiiglaba hadaa maqla dilaa oo aqaana aan dil marabi aan maskiinta waa
Qurux ku dhiigle ma ka sababtaa, ma garanaysaa?
Maya.
Wallahi.
Yab, cudurka keliya oo ku dhacay dadka Soomaalida aweeye moogtahay, hebel garan maayo. Habboon waxaan barannay musalsalkii maalinkii dhowey waxaa ka soo wareegtay, hadday cirkaa u boodo hal sanaan u malaynayaa. Yab, qurux ku dhiiglay inkiraysaa, cajaa'ib. Waa cudurka keliya oo ay dadka Soomaaliyeed qabaan wey. Lama oran karo waxani waa cudur, waa ibtilo. Waxaan aaminsanahay inay tahay cudur xaasidnimo ku dheehan tahay, balaayo kale ku dheehan tahay. Gabadhan keligeed ulama jeedo, wallaahi gabadhan ulama jeedo, laakiin waxaad arkaysaa qof gebigiisaba social mediaha maanta kusoo biiray wuxuu inkirayaa dadkii ku soo jiray 10-ka sano, 5-ta sano, 6-da sano buu inkirayaa. Qofkaa magiciisa waa hilmaansanahay, inkiraad maaha. Laakiin Habboon waa gabadhii musalsalkii, in badanoo ka mid ihi waxaa laga yaabaa Soomaali inaysan aqoon, laakiin waa gabadhii musalsalka ku jilaysay in cidlo laga helay. Maca daalika waxay inkiraysaa qurux ku dhiigle. Waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay. Muuqaalka dhan waxaan usoo qaatay la yaabkaas, macnaha Qamar Suugaani iyo waxan iyo waa iska ma garanaysaa ay ka hadashay oo dhidhidhidhid waa dad ishayaan waa la oran karaa, laakiin waxaan la yaabay Bal u fiirsada, qof kasta oo caan ah oo qof caana la weydiiyo waa inkiraya, wuxuu isku dayayaa qofka inuu inkiro. Anigu arrintaa waa garan waaye, waxaan ku saleeyey inay tahay xaasidnimo, wax kale oo aan oran karaa ma jiro. Waxaynu u gudbaynaa oo qofta la yidhaahdo Farxiyo Kabayare. Haye Farxiyo.
Ummadda Ilaahay saaka waxay ii soo dirooyaan screenshotyo, waxay soo wada qorayaan: "Farxiyo, qoftii shalay idin soo caayaysay qoftaanaa soo dirtay noo." Markaasaan yaabay, ma ogtahay maxay ka hadlooyaan? Screenshot leeba socdaba, screenshot ilka badan laga soo qaaday Snapchatkeedii oy naagtii ammaanayso. "Fahma isnaara easy, fahma isnaara easy," ay leedahay. "Adaan kula jiraa oo kugu dhimanayaa, hadalka badan iga daaya." Horta tanna waa ayaan daranoo tan la soo dirayay. Waxa Ilaahay adduunka dad bini'aadana badiyey karaamo leh, haddayba ilka badan ku soo dirayso ood nagu soo kala qabatay, wallaahi wareer waaye. Aniga waa iska fahamsanaa, laakiin aniga waa ku jaqsanaa. Samsam xataa waa u sheegay, waxaan ku iri dhinacaasaa wax ka jiraan, qoftaan waxay noogu soo badbaryaan loo usoo socoto. Ilka badan iyo dhegayso, waxaa tahay qofaan xushmad lahayn, qofaan walaaltinimo aqoon, qofaan saaxiibtinimo aqoon, qofaan weji iyo aqoon aan xeerin, qof aanan meeshaasa xataa qofkaa iskala timideen iyo inta iskuma baran iyo walaaltinimo aan garanaynaa tahay, weji caabudaana tahay. Horta kuna bishaarayso, heestaas waa soo socotaa, weji caabudaa la dhahaa, way soo socotaa. Karbaashkaas waa kuu diyaariyey, weliba waa kaala xishoonaya, baarkinaan geliyey, waa baarkin gareeyey. Markaad igu soo kala qabato inaan ooda ka soo qaadaan rabay, jidkeena kusoo jirtaa. Horta heesaa kugu soo socoto, karbaash ah, horta hore ku bishaarayso. Horta ilka badanay dhegahaaga ii fur. Waxaa tahay qofaan ceesh laysla cunay xeerin, waxaa tahay qofaan ii sheeg weji iyo wanaag iyo aqoon iyo mila aan danka lahayn. Ayaa horan waxaa lay sheegayay inta wiilku inuu ku qabto damcay ku yidhi, maa ka dhamaatid Farxiyo, waa walaashaa, dadkana kula mid ma ahe, maa joogtid intuu ku yidhi. Waayahanse maxaa social media dhadhan ku haysaa aadan ku jiri jirin, aadan jeclaan jirin? Maxaa dhacay? Maxaa iska bedelay dabeecadaada iyo qofkan kugu aqaanay? Wiil intuu ku dhahay waxaa ku tiri, mataqaanaa, hooyaday aabahay labaduba way dhinteen, cid kaloo aan ka cabsadana adduunka dushiisa ma saarno. Marka dee awalna Ilaahay kama cabsahayn, hooyay aabbo xushmadooda ayagoo nool keliya in la xushmeeyana waalidku uma baahnee. Waalidku xataa markuu dhinto kaa rabaad moor taxadar. Waalidku markuu dhinto oo wuxuu kaa rabaa salaad inaad toosnaato, walad saalaxa noqoto. Horta waxaas inaad ku sheekaynaysana waa lay sheego, horta inaad soo xeydxeydata anugu waa ogahay, waa i fahamtaan u malaynaa. Waxaa kuu soo haray dhinaca fanka. Walaalay, fan aroosaa uga eg tahay, aroosaa ku ekayd shaqadaadu, aroos weliba North America gudihiisa ah oo iska Minnesota iyo wixii la halmaalay stateyadan ah aad shaqadaadu ahayd. Aniga sababta ugu weyn anoo aroosyada ka helin, haddana waxyaaba badanaan xeerinayay oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga naag baxayso American citizen ah, inta Minneapolis laga wacdo Ingiriiska aroos u aadaysaan ahay. Aroosyada royal familyga, dadka lacagta haysto, wadamo kalean u aadaa aniga. Minnesota marka oo lagu heesaayo $1000 iyo 1500, fanaanka ugu khatarsan 1500 la siiyo, inaan ku soo laabto oo aan adiga kugu ciriiriyo, horta waa waxaan iskala weynaa. Risiq maanacna ma ihi, Ilaahayna ima badinba aroos. Waa fahamtay soo ma ahan? Waxaa ku sheekaysa naagtaydii siday kaaga xishoonaysay, magaalada lagama jeclo, anaa meel kasta layga wacdaa, cid rabta male. Marka maxaa ku sheekaysay?
International intaan soo fariisana macaytamo, iminkana ku cayn maayo. Waxaanse kuu sheegayaa, Ilaahay qalbiga iyo qulubtayga kaa reebo walaal. 7 sannadood baad sidii taa iga dabalaalaadaa, sidii fucking na yaroon dhalay. De kumaan dhalin walaal, kumaan dhalin. 7 sannadood, 2016 ilaa 2023 baa haddaan ay isqabsano aad ayga usoo laalaadatayd, waa waray, waa waray, aad magacayga aad ku digridaa. Anu laakiin magacaagan ka xishoodaa, ma fahantay? Dee sida kalena magaalada waynu wada deganahay walaalo. Naheedhe naanu magacaaga waan ka xishoodaa, waan yasaa. Imikada right now baana ku yasayaa. Dee I don't want it inaan walaal magacaaga intaan soo qaado heeblaayay ku yidhahda adu, laakiin magacaaga ku digriday ilaa yomadiin, ma fahantay? Midda kale, Saqiir iyo kabiir waad iska laalaadsaa, saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, inamadii fanaaniintaad iska wada laalaadisaa. I don't wanna be your level. I don't wanna be your level, sweetheart. Anu ku cayn maayo, ku jijiidi maayo. I don't wanna be your level. Wixii intaa dheerna, saaxiib, we live the same city, magaalaynu wada deganahay, ma fahante? Magaalo ayaynu wada deganahay. Haddii lagu ceshan waayey oo laiga kaa reebi waayey ood qiiqduun iga daba haysad ilaa yomadiin, qiiq iga daba dhe, qiiq saasuun iga daba qiiqla aniga. Haddana waxaan kugu soo jawaabay, magacaaga rabtaa inaa igu reebto, anna magacaagan iska reebayaa. Those are not my names, those are your names, saaxiib. Waa magacyadaadii, dib u xasuuso. Anuu kuma bixin, Soomaali baa kuu Soomaalaa kuu bixisay walaal, anigu magacyadaa kuuma bixin. Marka adigu inta dibka soo qabsato, Hoodan Cabdiraxmaaney waa wareeg, Hoodan Cabdiraxmaaney, geed dhulka jooga, geedasha maaragtay dhulka ka baxaya ee Ilaahay beertay, meelaha ka baxaya markaad ag maraysid, hadduu geedka inta dabayl shanqariso ay ka siiso, Hoodan Cabdiraxmaan baa geedka la hadlaysay, waa waray geedkaan ag maray, muu jeedeen? Ha, Hoodan baa la hadashay. Maxay heedanay? Ma aragteen halkaa qalooc? Hodan baa soo qaloocisay. Hees baa soo baxday, Hodan baa hebel la heestay, ha anay ii waday. Maxay heedane kanay? Waa waray hoogayay Hodan Cabdiraxmaan. Na waa toddobiyo 2016 ilaa iyo 2023. Walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaluubtii qalbiga Allah iga kaa reebo. Sodiga xanuun Hodan, xanuun Hodanaaba kugu dhacaye bisinka. Maxaa ilaahay qalbigii qulubta iga kaa.
Mii maqlay ilka badanay talentigan iyo soo jiidashadan war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariye yaroo caataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daandaansata khalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysatay. Maxaan kaloon kaa hadleeyey? Walaashaay ahaan maxaan kaa hadleeyey? Maaya ilka badan maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martayna dadkan u iftiiminaa. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa ka soo booday oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo page magacyadeenna hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahay ka baraayo idhaaf, ka baraayo idhaaf, magacayga ii dhig ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo wiilkii soor i dhahay oon iscafinana, anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu ka soo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo pagekaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intii aniga asagana kala gaartana ma idi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaada inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaaf daa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu pagekaaga kusoo qoray intuu ani dadka baray inta ani asana kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adig kaa soo qori jiray mar wuxuu ani iga soo qori jiray pagekayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waa taan ninkaa public xataa usoo galay. Walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ilaa dee gobonnimo dhan ma lihid, ma ogta adiga zero, gobonnimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagaan kuu gaaray, waa iga diiday. Kabacdi waxaa rabtay in wixii la
Hodan Muqdishay tagtay, maxay u tagtayey Hodan? Maxay hadana hebel nin bay is haystaan. Ahede, haddaan jin isqabsano, jin ya adaa iska soo daba laalaadiya. Anna waxaad moodaa inaan noocaaga oo kale ahay, mihii noocaaga oo kale dee ma noqon karaba, ma fahantay? Haddaad afdheer tahay waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku way kala xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kalead every single day iska soo laalaadiso ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisa, do you know waxay kaaga aamusaan? Because they don't want to be like you. Anna ma rabo inaan adoo kala noqdo, laakiin maanta wallahi bilahi tallaahi shaarkaad xidhatay ayaan kula xidhay, because waan kuusoo jawaabay. Inaan kuusoo jawaabo xataa qiimaha kuma hayn. Haddana haddaad intaad soo fadhiisato caacaad soo tiraada xataa caacay, wallaahi oo bilahi tallahi inaan kuusoo jawaabin. Jawaab inta waxaan kugu soo jawaabay inaad ogaatiin lagu soo jawaabi karo oona dadka waxba dheerayn.
Laakiin in saadoo kale dhiiqa iyo cambaar iyo maxay haydanay xaar iyo in naloo bixiyo ma rabna dee walaal, on qof walba iska daba laalaadino. Naceesh baanu kaaga xishoonay oo garashaanu kaaga xishoonay oo waanu kaa aamusnay oo waanu kaa laandheeraynay oo waanu kaa soconnay oo waanu kaa soconnay oo waanu kaa soconnay. Ma fahantay? 7 sannadood unbad sidaas nooga laalaadaayano ni kuu odhan. Haddaanad xishood lahayn, aanad garasho lahayn, aanad qadarin lahayn, aan qof ku ceshta lahayn, aan qof yacni ku aqli celiya aanad lahayn, yaa inaadan, wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Anu intaa aan kula hadlayaa kuwa ila dhashay iyo kuwo ii dhowba ay intaas iyo asxaaba igu soo cararaysay leeyihiin, "Hodan, I don't do it." Adiga qof wax kuu sheega ma lihid, qof ku ceshada ma lihid, qof yacni ku aqli celiya ma lihid miyaa walaal? Intaan ku celcelin kari waan ku celceliyay dee. Wallahi inaanan dib ku celcelinayn oo bilaa tala inaanan dib ku celcelinayn inta nolosha. Aada iska soo caale, iska soo hadal, soo caytan haddaad rabto, ma fahamti? Laakiin waxaan jis kaliya tan kuu sheegay in lagu jawaabi karo wax intaad tirahdo inka badanna in lagu odhan karo, laakiin in lagula dhiiqaysta aanan jeclayn, lagulama dhiiqaysanayo fanaanka.
Ilka badan iyo dhegayso, waxaa tahay qofaan xushmad lahayn, qofaan walaaltinimo aqoon, qofaan saaxiibtinimo aqoon, qofaan weji iyo aqoon aan xeerin, qof aanan meeshaasa xataa qofkaa iskala timideen iyo inta iskuma baran iyo walaaltinimo aan garanaynaa tahay. Weji caabudaana tahay. Horta kuna bishaarayso, heestaas waa soo socotaa, weji caabudaa la dhahaa, way soo socotaa. Karbaashkaas waa kuu diyaariyey, weliba waa kaala xishoonaya, baarkinaan geliyey, waa baarkin gareeyey. Markaad igu soo kala qabato inaan ooda ka soo qaadaan rabay, jidkeena kusoo jirtaa. Horta heesaa kugu soo socoto, karbaash ah, horta hore ku bishaarayso. Horta ilka badanay dhagahaaga ii fur. Waxaa tahay qofaan ceesh laysla cuna xeerin, waxaa tahay qofaan ii sheeg weji iyo wanaag iyo aqoon iyo midla aan danka lahayn. Ayaa horan waxaa lay sheegayay inta wiilku inuu ku qabto damcay ku yidhi, maa ka dhamaatid Farxiyo, waa walaashaa, dadkana kula mid ma ahe, maa joogtid intuu ku yidhi. Waayahanse maxaa social media dhadhan ku haysaa aadan ku jiri jirin, aadan jeclaan jirin? Maxaa dhacay? Maxaa iska bedelay dabeecadaada iyo qofkan kugu aqaanay? Wiil intuu ku dhahay waxaa ku tiri, mataqaanaa, hooyaday aabahay labaduba way dhinteen, cid kaloo aan ka cabsadana adduunka dushiisa ma saarno. Marka dee awalna Ilaahay kama cabsahayn, hooyay aabbo xushmadooda ayagoo nool keliya in la xushmeeyana waalidku uma baahnee. Waalidku xataa markuu dhinto kaa rabaad moor taxadar. Waalidku markuu dhinto oo wuxuu kaa rabaa salaad, inaad toosnaato, walad saalaxa noqoto. Horta waxaas inaad ku sheekaynaysana waa lay sheego. Horta inaad soo xeydxeydata anugu waa ogahay, waa i fahamtaan u malaynaa. Waxaa kuu soo haray dhinaca fanka. Walaalay, fan aroosaa uga eg tahay, aroosaa ku ekayd shaqadaadu, aroos weliba North America gudihiisa ah oo iska Minnesota iyo wixii la halmaalay stateyadan ah aad shaqadaadu ahayd. Aniga sababta ugu weyn anoo aroosyada ka helin, haddana waxyaaba badanaan xeerinayay oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga naag baxayso American citizen ah, inta Minneapolis laga wacdo Ingiriiska aroos u aadaysaan ahay. Aroosyada royal familyga, dadka lacagta haysto, wadamo kalean u aadaa aniga. Minnesota marka oo lagu heesaayo $1000 iyo 1500, fanaanka ugu khatarsan 1500 la siiyo, inaan ku soo laabto oo aan adiga kugu ciriiriyo, horta waa waxaan iskala weynaa. Risiq maanacna ma ihi, Ilaahayna ima badinba aroos. Waa fahamta sooma ahan? Waxaa ku sheekaysa naagtaydii siday kaaga xishoonaysay, magaalada lagama jeclo, anaa meel kasta layga wacdaa, cid rabta male. Marka maxaa ku sheekaysay? Aniga laygama.
Magaalo ayaynu wada deganahay. Haddii lagu ceshan waayey oo laiga kaa reebi waayey ood qiiqduun iga daba haysid ilaa yomadiin, qiiq iga daba dhe, qiiq saasuun iga daba qiiqla aniga. Haddana waxaan kugu soo jawaabay, magacaaga rabtaa inaa igu reebto, anna magacaagan iska reebayaa. Those are not my name is, those are your name, saaxib. Waa magacyadaadii, dib u xasuuso. Anuu kuma bixin, Soomaali baa kuu, Soomaalaa kuu bixisa walaal, anigu magacyadaa kuuma bixin. Marka adigu inta dibka soo qabsato, Hodan Cabdiraxmaaney wareeg, Hodan Cabdiraxmaaney, geed dhulka jooga, geedasha maaragtay dhulka ka baxaya ee Ilaahay beertay, meelaha ka baxaya markaad ag maraysid, hadduu geedka inta dabayl shanqariso ka siiso. Hodan Cabdiraxmaan baa geedka la hadlaysay, waa waray geedka. Geedkaana hore ma ujeedeen? Ha, Hodan baa la hadashay. Maxay heedanay? Ma aragteen halkaa qalooc? Hodan baa soo qaloocisay. Hees baa soo baxday, Hodan baa hebel la heestay, ha anay ii waday. Maxay heedana kanay? Waa waray hoogayay Hodan Cabdiraxmaan. Na waa toddobiyo 2016 ilaa iyo 2023. Walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaluubtii qalbiga Allah iga kaa reebo. Sodiga xanuun Hodan, xanuun Hodanaaba kugu dhacaye bisinka. Maxaa ilaahay qalbiga qulubta iga kaa
Naagtayda saa kaaga xishoonaysay oo isdhehaysa qoftan baasaboorna malama bixi kartee, iska daaro sideeda ha ku ciriirine. Aaba waxaa suuqa gelinay anaa lay jecel saaxiibay. Marka suuqaaga markuu damay oo wixii aroosyo le ileen aroos oo magaalada aad degan tahay le maanta oo dhan weekendi kasto, madax shub kasto, aroos kasto aad taagantoo naag xun ma aragtay asdaba socotaan, dee fan ma noqonaya. Ma ogtaa markii lagugu dulbaxo oo 15 interview la bixiyo oo maanta oo dhan fanaanad kaa saamayn badan shaashadaha haysato inay ku dhibee? Waa ogahay aniga, way ku dhibee. I know inay ku dhibayso because intee igala qaaday waxaad igu haysataa bis. Why you have this talent? Talentigaan maxaa u haysataa? Talentigan Ilaaha bixiyo. Mi maqlay ilka badanay talentigan iyo soo jiidashadan? War aniga one interview a history noqonayo. Interview wariye yaroo caataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daandaansata khalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysatay. Maxaan kaloon kaa hadleeyey? Walaashaay ahay, maxaan kaa hadleeyey? Maaya ilka badan, maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye meesha aad ii soo martay meesha.
Hoogayo ba'ayey, way talow ku aawayay tolkayo ilaa xaarka fog way weyne saaka wabaa. Yaa ree qansaxey, yaa ree qudhacey, abti iyo adeerow, ayay habaryarey, waa wareedooy nayaahe. Hadda habarooranin Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlaysay. Hodan aniga ilaa hadda Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlaysa, ma fahamtay? Hala barooratay. Qabyaaladuna aday kugu soo quraacataa, subaxadaa ku quraacdo, ku qadayo, ku casheeya. Aniga magaca Soomaali baa iga weyn, ma fahantay? Aniga reer afka ii gelin maysid, fahantay? Qurxey, Soomaali waa ii midh, reerkaanahen ka dhashayna waan aqaanaa, ma fahantay? Ya, laakiin adigu maxaad la barooratay imika? Maxaad looyeysaa? Maxaad looyeysaa? Ooyeysaa? Dadkii baa ii yidhi ee idinkaa Soomaaliya ii yidhi cid walba ciddeeda ha ku faanto. Hoogayo ba'ayey jabay. Waxaan maqli jiray Ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin, Ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin. Talow yaad iska gadaysaa international ah? Minnesota way ku taqaanaaye. Yaad iska gadaysaa Farxiyaay? Yaad iska gadaysaa Xaarey? Huu Xaarey yaad iska gadaysaa? Xaarkaa yaad iska gadaysaa? International, well, international baad isleedahay, weji ka raadsanaya ilaa localka waad ka qaraxday oo cidda tahay way ku yaqaanaane. Naa Minnesota way kaa dharagsanta, wallahi billahi talaahi, saqiir iyo kabiir Minnesota way ku yaqaanaan inaad xaar tahay, ood sun tahay, yaa ood abeeso tahay, yaa ood laba caraboo dhaadheer leedahay, oo aad backbiter tahay, oo aanad xishoon. Minnesota way ku yaqaanaan. Yaad isku sarrifaysaa, isku sheegaysaa? Huu state Minnesota soo maaha? Rag iyo dumarkooda way ku yaqaanaan, saaxib. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan microphone qaato ayaan Minneapolis kula soo dhex maray.
Waa xanaaqi, ha soo gasho reabtiga, ha afuufto, ha ku tufto, kabacdi halkaas cadaawada uga abuurmayso. Isku kawis waaxid. Do you think inaa adiga oo hal maskax aad tahay, hal maskax adiga dhan, anigoo laf weyn iska kay dhaleen, laf weyn, inaan gamekaaga fahmi karin oo malaysaa? Do you think so? Ma kula tahay? Marka jambalkaas waa kaga dhicisoobay. Annaga ree abtigeen nagana adigana waa naga kaa badiyaan oo naga kaa yaqaanaan, ayagaana dhalay. Samsamaana xala arrintaas hore u dhammaysay. Afar qofood iyo shan ilaa tobanaa sheegaya, 100 ha noqdaan, 100 qofood oo munaafiqiin ah oo dunta ka xun oo ayagu annaga sinjigeenna iyo qabiilkeenna nagu neceb. Ree abtigeen uma nacayno because ree abtigeen 100 qof ma aha. Ree abtigeen 100 qof ma aha. Waa la taraygareeyey, adiga hortaajiraa taraygareeyey inuu aniga ree abtiga igu diro, waana shaqayn weysay. Ma ii fahamtay? Marka waxaan la yaabanahay hindisahaaga iyo hindisahaaga meeshuu gaarsiisan yahan la yaab. Naagta hindistay Minnesota Farxiyo cadow uga sameeya. War Minnesota waa layga jecel yahay.
Anaa og in layga jecel yahay Minnesota. Dhinac walbaan ku idhi, hadday reer adeer tahay, hadday reer abti tahay baa ka dhisanahay, hadday Soomaali weyn tahayba, Minnesota waxaan ka ahay waa la yaqaanaa, adna waxaa ka tahay waa la yaqaanaa. Back off aan ku dhahay, heestaadana wiig ka bacdi way soo baxaysaa.
Nahaada fanku maana ahayn kii aad u tagta Denmark markii Minneapolis wax kaa duuba aad weyday ee Cabdisalaam Jiimisi dhiiga kuu dhiibay ee uu ku yidhi markaa teembadaa ciyaarteeda keenta wax kaa duubaya. Cabdisalaam Jiimi maanta uu nool yahay. Yaa qoftii u duushay yaa toley, yaa toley, qofkii imaan adiga ahayn ee fanka Denmark u tagay ee fanka tol u raadsada adiga ma ahayn miya? Fanaanad kale ahayd. War fanka xaal baan siinaya, wixii fan waxba kaa odhan maaya adiga, wallaahi bilaahi qurux. Fankan xaal siinaya, fanow xaal qaado. Ardayad caasiday baa tahay, ardayad caasiyad noqotay baa tahay. Marka inaad macalinkaaga ku caasidid, macalimadaada inaad ku caasidid, caasigii ugu horreeyay ma tihid. Taa fanka way ka dhacdaa. Marka ardayadayda iisoo hees, iisoo hees. Weli caawa heestaa soo daynay, maantaa soo caawa soo daynayna, isla maanta soo daa balan kaa dhagaystay. Laakiin anu adiga kuma soo heesayo because qiimaha intaa leg bagteeda kama taagna. Aduu laakiin wada iisoo heesaysaa, iisoo hees. Yaa naagtii ku odhan jirtay halkaa teembada ka gal markay wax kaa soo duubi waaye, wax kaa duubi kari waayeen, namada codka duubaaye loogugu yeedhi jiray, lagu odhan jiray kaale hodanay sax baan ahay. Xasuusataana hoogayo ba'ayey way talow ku aaw.
Shuqul kuma lihid adiga, Daarood ma tihid adiga, Hawiye ma tihid. You're not fucking ciyaal Xamar. Meel kaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa maogta mag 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 oo soo mag mag waa soo kabiixday, waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shub hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad. Waa ku ciili jiray, cagtaan ku saari jiray, haddana adilaa calaacalaayay, adilaa calaacalaayay. Naa kale snaabkeeda laga kaa tusaaya adoo dhahayo labooyi ka hore ii diyaarsanayd. Wartan hadda kuu soo socoto, wartan hadda kuu soo socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, xushmadda aan weli kuu haayo iyo saan kaaga xishoonayo intaan diyaariyan iska baarkin gareeyay, aan dhahay maanta keliya ma aha adduunka, walaashaa waaye, ha ku talax tegin. Ugu dambayntii gacalayaal, dadka halkan nooga xiran, hadday ree abti yihiin, hadday ree adeer six Hollywood yihiin, hadday ree abtigan D5 yihiin, hadday taageero guud yihiin walaalaheen ah, ummadda Soomaaliyeed dhanaa walaalaheen ah. Ii sheeg qabiilku dee waa idinkaa ka dhigay saas, idinka nin walba ninkiisa ha ku faano, idinkaa yidhi, anigu ma dhihin mogto. Marka dee annagana musho kalaan banahayba, laba dhinacaan nahay, hal cid keliya annaga ma aragtay. Annagu isku kawis ma nihin sida dadka qaarkood, isku kawis ma ihi aniga. Laandheere banaanka ku dhacaya ayo dadka Soomaali ugu laandheeraysana isa kay dhalay. Marka gacalayaal, anyway, waxaan idiin soo diraa screenshotkeeda hadda subaxan laygula soo dheelmaday oy ku sibood garaynayso inay soo dirtay, ay ku caddaynayso gabadhii shalay ee walaashay gabadhii.
Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadina iyo nolol kulanteed, warsan iyo weersan.